أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم.
أحييكم أحييكم.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Weli Diiriye, waxaana ka mid ahay waalidiinta dugsiga Al Iqra. Waxaa ii dhigata gabar pre K ah. Dugsiga aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaan aan u dooranay waxa weeyaan ilmihii waxaana loo barayaa tarbiyadda Islaamka, waxaana loo barayaa culumtii kale. Marka dugsigu waa dugsi oo u fiican ummadeennan Muslimiinta ah. Iskuul weeyaan, waa iskuul oo Islamic school ah. Soomaali ahaan dugsi baan dhahnaa, laakiin Islamic school weeyaan, waana waa pre ilaa six grade. Waxaanan u sheegaynaa dadka inuu iskuul aad u fiican yahay, loona baahan yahay maaragtay in iskuulaadkan oo kale la caawiyo, lagu dadaalo, ilmihii la keeno iskuulka. Saad la socotaan, dowlad ma caawinto, wuxuu ku dhisan yahay waxa ay ilmaha bixiyaan. Marka iskuul private ah, waa iskuul la mid noqon doona iskuulka keliya ee ku yaala Minnesota la yidhahda Lamal School. Wuxuu la mid yahay iskuulkii labaad oo Iqra Islamic School, isna uu yahay iskuulkii labaad ee Soomaalidu ay xoogga u dhigato. Marka waxaan u sheegaynaa in Soomaalida ay ilmahooda ay kula soo dadaalaan, ay keenaan. Waxaan u malaynayaa sanadkan hadda wuu dhammaaday, sanadka cusub baa hadda la bilaabanayaa, qoritaankii socon wuu socdaa. Marka waxaan u sheegaynaa in iskuulka ay kasoo qayb galaan, ay ilmahooda keensadaan hadduu Ilaahay idmo. Waa iskuul fiican, taas ayaan u xaqiijinaynaa hadduu Ilaahay idmo. So asalaamu calaykum waraxmatullah.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Raxme Maxamed Jibriil. Waxaan ka mid ahay waalidiinta Iqra Islamic School. Waxaa ii dhigata gabadh kindergarten ay ka bilowday, iminkana waa first grade. Waxaan kula talinayaa, waxaan ka helnay iskuulkan oon u imanay inaan ka badbaadsano ilmaheena Muslimka ah ee Soomaaliyeed. Aad bay u adag tahay inaa dhibka wadankan Waxyaabo badan oo dhiba oo ilmaheena akhlaaq darro ama gaaladaas iyo dhaqankooga inaan kaga badbaadsano ayaan iskuulkan u keensanay. Waxaan leeyahay salaadaha haddii maanta public school ama meel kale ay tagaan, iskuullada charter ba ha ahaadaan, way adag tahay salaad inay tukadaan ilmaha uu soo baxo. Maadaama dad muslina nahay, waxaan ku faraxsannahay oo aan aniga waxyaabaha aan aad ugu Ilaahay ugu mahadiya ka mid ah, salaad walba oo masaajidka laga eedaamo hadday la tukanayaan, wax naga maqanba waa yaryahay. Waxyaabaha iskuullada public-ga lagu dhigtay iyo iskuullada kale oo dhanna waan ku dhiganaa. Tarbiyadii Islaamka, Qur-aankii, higaadii, axaadiistii, ducooyinkii, wax walbana waa noogu dhigtaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mire Xirsi, waxaan ahay waalidka ardada dugsiga Iqra Islamic School. Runtii sidii aan dugsigan ama iskuulkan aan ugu biiriyey wiilkayga, aad baan ugu aflaxnay, waana runtii meel maaragtay isku biirsatay aqoontii maadiga ahayd iyo tii diiniga ahayd oo labada isku jirta, oona runtii ilmuhu lagu badbaadin karo. Marka waxaan dadka arrintan xiiseynaya ugu bishaareynayaa arrintaas inay lagu guuleysan karo haddii support fiican uu iskuulku helo, communityga isku yimaadaan oo ay ilmahooda rabaan inay ku badbaadiyaan waddankan oo ah meel maaragtay ay dhaqankeenii u suurtagal ahayn iskuulaadka kaleeto. Marka wiilkayga yar halkan aan keenay, ducooyinkii islaamigii, xisaabtii, maaragtay Englishkii, wixii oo dhan buu baranayaa asagoo weli dhaqankiisa haysta. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna ha ka maaragtay ajar siiyo akhyaartii bilowday oo maaragtay masaajidkan Abubakar Islamic Center iyo Macalin Khaliif oo runtii aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Anigoo ah Maxamed Shucayb, run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay in wiilkeyga curadka ah oo Minshaawi la yidhaahdo uu ka mid yahay ardayda iskuulka Iqra. Iskuulka Iqra waa iskuul islaamig ah, Soomaalida leedahay, communityga u furan. Run ahaantii aanu maaragtay aaminsannahay qualitygiisa, macallimiinta ka shaqeeyana aanu ictiraafsannahay, maamulkana aanu u aaminsannahay inay yihiin maamul run ahaantii mas-uuliyadda saaran ka soo bixi kara. Meesha iskuulka ahna uu run ahaantii uu ku yaallo masaajid meel aad u diyaarsana. Run ahaantii waa meel waxaan dhihi karnaa Iqra Iskuul munaasib u ah in ciyaalkeenna aan keensanno, waxna lagu baro, maaragtay diyaarna u ah inay soo saaraan jiilka mustaqbalka ah oo ummadda Soomaaliyeed meel uga soo bixi doona, diintana insha Allah meel uga soo bixi doona. Waxaan kula talinayaa communityga Soomaaliyeed ee Minneapolis iyo Saint Paul degan in ciyaalkooda ay keensadaan Iqra Islamic School oo ku yaala masaajidka Abubakar. Insha Allahu tacaala waa meel annagoo dhan na wada matalaysa, aan filaya insha Allah inaan ku liibaani doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Canab Ibraahim. Ciyaalkayga iskuulka waxay aadeen Iqra Islamic School ay aadaan. Alxamdulilah, maanta imaanayeen zero ay ahaayeen. Haddana maasha Allah wax kasta ay yaqaanaan, ducada everything ay yaqaanaan, ducada lagu seexano, ducada guri laga soo baxayo. Maalintii testiga u dambeysay practice inta lagu subinayay tartanay ahayd first imtixaan meel fiican bay ka gashay. Haddana imtixaanka la subiyay, alxamdulilah, meel fiican ka gashay. And next year waxay ii noqonaysaa first grade, asagana preschool uu aada insha Allah. And waxaan dhihi lahay waalid oo ilmo kastoo haysto Soomaali meel kastoo jooga, waxaan dhihi lahaa meeshan imaada, meel fiican waaye. Ilmihin wax kastaan lii baraaya, wax kastaan lii baraaya. And haas dhihina waxa mala baraayo, Soomaali waa macalimiinta ha dhihina. So waxaan dhihi lahay imaada, fiiriya. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xayaad Cabdulaahi Axmed. Waxaan ka mid ahay waalidiinta dhigata Iqra Islamic School. Waxaan nimi iskuulkan 2013. Gabadheed waxay ka bilowday first grade. Cunugayga wuxuu ka bilaabay pre school. Ilaa hadda gabadheed waa second grade, wiilkayguna waa kindergarten. Waxaan nahay dadkii ku bilaabay iskuulkan markii la furay bilaabay baan nahay. Marka waxaan yani ku buurinayaa dadka inay yimaadaan iskuulka, eegaan waxyaabaha dacaayadaha suuqa marayana ay ka tanaasulaan, Soomaalidu ay xaqiiqada fiiriyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، marka ugu horeysa waxaan rabaa dhammaan waalidiinta iyo martida kaleba inaan kusoo dhoweeyo xafladan qiimaha badan ee ah qalinjabinta arday ka mid ah ardayda iskuulka Iqra Islamic School. Waxaan insha Allahu tacaala dhammaantiin idin leeyahay aad ba aad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran kasoo qeybgalkiina, baaraka Allahu fiikum. So I would like to start by thanking all of you, all the parents, students, and guests for coming and supporting this new Islamic school. This is our second graduation. Last year was a homeschool graduation. This year is a full-time Islamic school graduation. Alhamdulillah. Today we have 12 kindergartens graduating and 23, 22 preschoolers graduating and moving on to kindergarten, inshallah. I am now going to start by calling Abdullah Abdullah to start reading some Quran, inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له بالغدو والآصال.
Barakallahu feek, mashallah, for that Quran opening. Iqra Islamic School was established in the year of 2013, as I mentioned, as a home school. That year finished kindergarten graduating, fifth grade and eighth grade. This year we went back to our original plan, which was to start a K2, and Alhamdulillah, we are planning to add a third grade this year, inshallah, for 2015-2016. As I mentioned, it's a full-time Islamic school and one of few schools in the state of Minnesota. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to help us in the moving forward of this school, inshallah ta'ala. I will now like to welcome Sister Julie Henderson. She is one of few Muslim educators in the state of Minnesota. She has PhD in education. She will say some few words to us, inshallah ta'ala, about Islamic education and the importance of Islamic education in America.
Muhammad abduhu wa rasuluh. I am overwhelmed and grateful to be here. Thank you very much for inviting me. I just want to say a few words to the teachers that have started this wonderful, the seeds of what I hope grows into a beautiful garden. I'm jealous. I'm a good jealous of all of the wonderful work that you get to do every day, spreading the dawah, teaching the Quran, teaching our students how to be good Muslim Americans or American Muslims, whatever you prefer. So thank you very much for the hard work. I know how hard it is what you're doing. Secondly, to the parents, thank you for providing your kids what you need, what they need, And you are doing them a great, great service, something that if they don't have, it doesn't matter, right? The Islamic education that you're providing for them, sacrificing for them, working on is going to provide many, many fruits, inshallah, for you and for them in the future. And then to the little kids who I see are probably in the back, we have to figure out ways that we can provide the best of both Western education and an Islamic education so that our students are prepared to lead this country and to lead this nation and be prepared for the problems that are going to face us in the future. So again, congratulations to you all. I am, as I said, overwhelmed, and this is a real blessing to be here. So congratulations on your day.
Next, I am going to move on to another activity that's going to be done by first and second grade students. So first grade and second grade play. We will now move to first and second grade play, inshallah.
ماذا بك؟ ماذا بك؟
ماذا بك؟
ماذا بك؟ لماذا تبكين؟
أنا وحيدة، أنا حزينة، أنا مهمومة، أنا لا أعرف الأرقام.
لا تبكي ولا تحزني، نحن نعلمك الأرقام.
واحد، أنا واحد، واحد صفة الرحمن وهو الخالق الإنساني.
اثنان هما الأبوان، ربي بهما قد وصاني.
ثلاثة، أنا ثلاثة، ثلاثة هي الركعات المغرب فيها بركاتي.
أربعة، أنا أربعة، أربعة هم الخلفاء بعد رسول الله ضيائي. خمسة، أنا خمسة، خمسة صلوات فيها تصنع.
Right now, we are expecting the graduates to come into the room. Graduates, if you can proceed.
الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. قصص وأيام عشناها تعبها وفرحها حلوين، نعيش اليوم ذكراها سنين وكأنها يومين. قصص وأيام عشناها تعبها وفرحها حلوين، نعيش اليوم ذكراها سنين وكأنها يومين. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. معلمنا صنع أجيال، صياغة عقلنا فن، تواريخ وأدب وأمثال، يا ربي ترزق الجنة. معلمنا صنع أجيال، صياغة عقلنا فن، تواريخ وأدب وأمثال، يا ربي ترزق الجنة، يا ربي ترزق الجنة.
MashaAllah. Now I'm going to move on with our program. I would like to call to the podium a student who will read a small lecture in Arabic, inshallah. A student who will read a small lecture in Arabic. Abdullah, Abdullah, come to the podium, please.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله.
الحجر الأسود. عندما كان عمر الرسول صلى الله عليه وسلم 35 سنة، أعاد أهل مكة بناء الكعبة. اختلف زعماء قريش، كل واحد يريد أن يضع الحجر الأسود في مكانه. قدم محمد صلى الله عليه وسلم فقالوا: هذا هو الصادق الأمين، رضينا أن يحكم بيننا. وضع محمد صلى الله عليه وسلم الحجر على ردائه، وطلب من زعماء قريش أن يشاركوا جميعا في رفع الحجر. ثم أخذ الصادق الأمين صلى الله عليه وسلم الحجر بنفسه ووضعه في مكانه. محمد صلى الله عليه وسلم هو الصادق الأمين.
بارك الله فيك. تكبير. جزاك الله خير عبد الله. I will now give the mic to the second graders. They will do a short nasheed for us, inshallah.
نبينا محمد من خيرة البشر، فالله أعلى شأنه في محكم السور. الصدق في أقواله أحلى من الدرر، الحق في أفعاله من صيغة القدر، هو الأمين المصطفى من خيرة البشر. نبينا محمد من خيرة البشر، فالله أعلى شأنه في محكم السور. الصدق في أقواله أحلى من الدرر، والحق في أفعاله من صيغة القدر، هو الأمين المصطفى من خيرة البشر.
تكبير. جزاكم الله خيرا, second graders, for that beautiful nasheed. Now, a preschooler is going to teach us about the pillars of Islam. And he will read some hadith for us. Sudaisi Adan, inshallah, preschooler.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله ومحمد رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Tiirka Islaamka waa shan: Alle in la qiro, salaada la toosiyo, zakada la baxsado, soonka la soomo, xajka la aado, qofkii awoodo. Shantaas waaye tiirarku. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة.
ما شاء الله، ما شاء الله. تكبير، تكبير. جزاك الله خيرا. إلهي ha ku xifdiyo Sudaysi. بارك الله فيك، بارك الله فيك. إن شاء الله تعالى waxaa noogu xigi doona player oo ay noo soo jeedin doonaan the kindergartens.
ميم فتحتين من، ميم كسرتين من، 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 ميم ضمتين من، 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 من. السلام عليكم. Fiican tahay xagga fadhiiso. ميم فتحتين من، ميم كسرتين من، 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 ميم ضمتين من، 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 من.
Maxaa aqrinaysaa? القاعدة النورانية. Maxaa la qaacida nuuraaniya?
القاعدة النورانية waxayna barta sida Qur'aanka sida akhriyo.
Adiga ma adiga aqaantid?
May, saaxiibayaashay oo dhan way qaanin.
Bal imaqalshii bal.
ميم فتحتين من، ميم كسرتين من، من من، ميم ضمتين من، من من من.
بارك الله فيك.
السلام عليكم. Waa inaa bartiin ilmahiina qacad nuuraanaad qur-aanku akhristaan.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خير kindergartens. تكبير. ما شاء الله. Thank you, kindergartens, for that nice play. Inshallah, we will move on to continue with the program, inshallah. I will now call Jibril, a preschooler. He is going to do a Nuraniya for us. Jibril.
همزة فاء سكون آ، ميم فتحة ما، آما، نون فتحة نا، آمنا. همزة فاء سكون آ، واو فاء صغيرة وا، آوى. همزة فاء سكون آ، نون كسرة ني، آني، يا فتحة يا، آنية، تاء كسرتين تن، آنية. همزة كسرة يا صغيرة إي، لام فاء صغيرة لا، إلى، فاء كسرة في، إيلافي. همزة فتحة يا سكون أي، نون فتحة نا، أين. با كسرة بي، ها كسرة يا صغيرة هي، به.
You want to do more? Okay. Jibril said he wants to read the calanka Soomaaliya inuu qaado wuxuu rabaa heesta calanka Soomaaliya. You ready? Ay qabso kan. Ka idi. Kaas idi. Calanka Soomaaliya isoo qabo. Ay kan qabso. Gacanta ku qabso. Kana gacanta ku qabso. Kor akhri marka. Kor, kor, kor.
Soomaaliyay toosoo toosoo sutiisaniye abakiina taqdaranay taageer waliine calankii calankii Soomaaliya man waa blue, man waa cadaan.
ما شاء الله، بارك الله فيك، بارك الله فيك. We have few more, inshallah ta'ala, things to go, and then it will be refreshments, بإذن الله. I will now like to call Ismail Haji Khadar. He is the executive director of Abu Bakr As-Siddiq Islamic Center. And like I said, Iqra Islamic School is part of the Abu Bakr As-Siddiq Islamic Center programs. Khadar, welcome.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Congratulations, guys, first. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, kabacdi ciyaalkan yariiriiska achievementiga ay gaareen waa uga mahad celinaynaa. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro programka aan arkaysaan ee quruxda badan waxaa ka soo shaqeeyey macallimiin. Marka macallimiinta marka ugu horeysa waxaan dhihi lahaa waalidiintu ha u duceeyaan, maasha Allah. Gabdho waxaa jooga macallimiin oo fiicfiican iyo wiilalba. Marka insha Allah gabdhiha aad ayaad u mahadsan tihiin. Nebigu xadiis wuxuu ku leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, qofka aan dadka u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiyo. Man lam yushkur innaasa lam yushkir illaah. Yani qofka dadka aan u mahad celin Ilaahayna u mahad celiyo. Ta labaad, waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celino waalidiinta subax kasta ilmahooda keena Public educationka ka doortay inay lacagtooda oo ay heli karaan meelo kale oo ka badan inay ku bixiyaan, ku bixiyey Islamic educationka. Soomaaliya, wax yar baan rabaa inaan idiin sheego. Haddaan rabno waddankan inaan ku noolaano annagoo muslimiina oo dhaqankeenna iyo culturekeenna haysana, waa inaan support garaynaa ama taageernaa iskuullada Iqra Islamic School oo kale. Iqra Islamic School weliba keliya naguma fileen. Waxaan u baahannahay, Soomaalidu hadda xilliga lagu jiro masaajiddo badan uma baahna. Waxay u baahan yihiin meelo ay ku ilaashadaan dhaqankooda iyo diintooda, ilmahoodana ay ku baraan valuega iyo waxa iyagu ay rumaysan yihiin. Haddii kale waxaa dhacaysa beri ka maalin inuu kuu soo baxo ama aada koriso cunug aadan raalli ka ahayn meesha uu u socdo ama waxa uu samaynayo. Marka waxaan dhihi lahaa, waalidiinta hadda samaysana waa uga mahad celinaynaa, waa ku taageeraynaa. Waalidiinta naga maqanna aan ka wada fikirno ilmaheenna. Haddaan rabno Western culturekan inaan ilmo muslima ku dhex korino, sida keliya aan anu isleeyahay waa lagu korin karaa waxaa weeye inaan iskuullo badan oo saan oo kale aan samaysano. Iskuulkan waa inaan kicinaa, aan taageernaa, kuwo kale oo lamidna inaan samaysano. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, wadaadadii Soomaalida ahaa ee waddanka yimid wax fiican bay qabteen, khayr Allaha siiyo. Masaajido badan bay noo dhiseen. Wixii ay yaqaaneen intii tabartooda ahayd way noo dadaaleen. Waxaan la hadlayaa generationada Soomaalida ee waddankan wax ku bartay, dadka soo kacaya, inay u istaagaan arrinta inta ka dhiman oo ah inaan waddankan ka furno Islamic school fara badan oo Iqra oo kale ah. Kanaana hadda gacanta ku haynaaye, waa inaan isku daynaa inaan kicinno oo taageerno, insha Allahu Raxmaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
It's the way of life for all. It's the star in the Quran for big and small. A way of life, a way of life, a way of life, a way of life. Islam is a way of life, a complete way. Know what Islamic is a way for all. It's the star in the Quran for big and small. A way of life, a way of life, a way of life, a way of life. Islamic, the way of life in a complete way. Way of life, a way of life, a way of life, a way of life. Islamic, a way of life in a complete way. All the problems in the world. A way of life, a way of life, a way of life. Islamic's a way of life in a complete way. A way of life, a way of life, a way بها سنطير لآفاق. أكرم يا رب معلمة تسعى للبذل بإشفاق. يا رب وحقق غايتنا فبدونك ليس لنا واقي.
ما شاء الله، ما شاء الله، everybody، ما شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيكم. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa insha Allahu tacaala inaan idhaahdo congratulations for the graduates, the preschoolers as well as the kindergarten, insha Allahu tacaala. Marka labaad waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadino fursaddan runtii qaaliga ah oo ay inoo suurtageliyeen masaajidka Abubakr Sadiiq, maamulkiisa, macallimiinta Iqra Islamic School iyo guud ahaan dadaalka halkan ka muuqda. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, uma waxaan ugu mahad celinaynaa masaajidkeenna iyo dadaalka ay sameeyeen macallimiinta, gaar ahaan yani aan akhriyey intooda badan wuxuu ku bilowday basement buu ku bilaabay, maaragtay macallin iyo weliba inta badan reerkiisu ay iyagu isu xil saareen. Marka runtii waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u ducayno oon ku ammaano oo aynu la garab istaagno dadaal akhuuna Khaliifa iyo macallimiinta kale ee maanta jooga, inaan u ducayno, qofkii dhaqaalo bixin kara dhaqaalo uu bixiyo insha Allahu tacaala, si aynu ugu guulaysano hawsha aynu gaarnay. Taasaan insha Allahu tacaala aan jeclahay inaan idin xusuusiyo. Gaar ahaan waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo hooyooyinka halkan fadhiya oo aan ognahay dugsiyada iyo tacliinta ilmaha inay iyagu gacanta ku hayaan, waxbarashada guud ahaana iyagoo ilmaha ka kaalmeeya, iyagaa koriya, iyagaa maaragtay runtii yani culayskii iyo fooshii iyo mara tarbiyadiina iyagaa gacanta ku haya. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Ugu yaraan waan dareensannahay culayska iyo shaqada aad haysaan. Ilaahay subxaana wa tacala ha idinka ajirsiiyo, dadaalkiinana sii wada insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu wixii uu raalli ka yahay ee wanaagsan ina waafajiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
بارك الله فيك، بارك الله فيك Sheekh Cabdirashiid. Kelmaddaas qiimaha badan oo noo soo jeediyey waa principalka ama directorka iskuulka la yidhaahdo Heritage Academy. Insha Allahu tacaala waxaan hadda rabaa inaan u yeero, waxaa noo harsan keliya inaan awardkii bixino, laakiin intaan awardka gelin baa laba kelmadood baa ka horeysa insha Allahu tacaala. Midda ugu horeysa waxaana dhihi doonaa Cabdirashiid Barre oo kusoo noqonaya haddii Ilaah yidhaahdo inuu maaragtay kelmad kale tii hadaayat una yidhi uu ku daro insha Allah. Cabdirashiid.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shukrigii iyo kelmadaydii waan dhammaystay. Waxaan aan hadda u soo noqday ama laygu yeeray waxa weeyaan, runtii iskuulkan furitaankiisii dadaal badan baa ku baxay, oo markaad waxaa laga yaabaa markaad guri cusub degantood ka lunto meelaha waxay kugu qaadataa inaad gurigaas hesho dhowr saacadood, maalmahaad baratana waxay kugu qaadataa inaad ku tagto daqiiqado. Runtii inaan halkan meeshaan hadda uu taagan yahay Iqra Islamic School uu yimaado, qof kastoo hadda looga sheekeeyaa ma aqbalayo waxa ku baxay. Sanadkii hore ha noqoto home schoolka ahaa, bil walba masaajidka waxaa dusha ka ahayd oo uu raadiyo dhowr iyo toban kun oo si uu u kufargarayo u socdo iskuulkaani. Markaan sanadkan soo gaarna culayska masaajidka waa ka degay, sababtoo markaad meesha hawsha kugu horeyso waxaa laga yaabaa in ay waqti badan kugu qaadato. Runtii arrinkaasi waa marka hore waxay noqonaysaa shukri Ilaahay bay u noqonaysaa iyo dadaalka macallimiinta, gaar ahaan Khaliif oo runtii shaqo ka fiican haystay, time ka yar haystay, oga soo tegay isagoo license school ka dhigi karo saacado ah buu uga soo tegay, oona ka codsanay inuu halkan yimaado oo sacrifice sameeyo. Haddaan maaragta tadxiya la samaynin waxa ma suurtoobayaan, oo maaragtay taasna runtii jazaaka Allahu khayr baan leeyahay. Waxaad kaloo ogaataan ka hor Cabdirashiid Aabi Walaalkii halkaan ka tegey, Sheekh Cabdiraxmaan, waxay ku bixiyeen runtii, iyo annagoo la joogna waxaa lagu bixiyo waqti si loo gaaro Islamic school. Hadda marka waxaan haynaa bilow, bilowgaan hayna inaan ka sii zaa'idno oo nidhaahno "Allahuma zidna walaa tanqus calayna", oo meeshaas ka sii wadno, waalidiinta ay garab istaagaan. Runtii wax lagu farxo weeye. Inanka yaraaya hadda xadiista akhrinayay, dad waaweyn baa haddii la weydiiyo aan aqoonin. Thaqaafada kale oo ka faa'iidaysanaya macallinka haddaa waxaan ka hadlaya environmentiga inay macallin u tahay ardayga. Abubakar baa macallin u ah, isnood macallimiinta keliya taagan. Wuxuu arkayo, wuxuu maqlayo, salaadii, tukashadii, waa nicmaan la dareemi karin. Haddaan wax loo dhigin, waxba kale loo dhigin, oo la yidhaahda keliya masaajidka ha joogaan, waxay ka baranayaan waxaysan ka baran karin meel kale oo caalam ka tirsan. Marka arrinkaasi waxaad haystaa walaalada. Cabdirashiid wuxuu sheegay run wey, 5,000 ilaa 6,000 baa ku baxda. Feega laga qaado waa fee yar. Ma kafaynaysaa masaajidkii, ijaarkii, nadaafadii, macallinkii? Waa may. Laakiin ashay afdal laa shay. Waxaan rabnaa inaan ku gaarno meel fiican. Wiilka aad dhashay ama gabadha aad dhashayna adiga keliya kuma intifaacaysa, hadaad wax bartida mujtamaca ku intifaacayo. Marka kelmadayda intaasaan raba inaan kusoo noqdo, in la garab istaago. Annaga wixii karaanka iyaga, masaajidka maamulkiisa, trusteegiisa, macalimiinta masaajidka, dugsiga laftigiisa, waxay diyaar u yihiin siduu Islamic schoolkan ku noqon lahaa Islamic school fiican oo mustaqbalka yeesho, maaragtay, ilaa high school, kadibna la geeyo, maaragtay, aan u dhisno meel weyn oo leh ardayga markuu dhasho ilaa markuu dhameeyo. Jaamacadihii laftigooda hadda waa furno, masaajidka waa ka furan yihiin jaamacad Islaamig ah. Insha Allah ayagana waxay gaari doonaan, waxay ku jiraan muxuu ahaa marxalatulbinaa, saasoo kale ay ku jiraan ayagana. Insha Allah sadalkay qabsan doonaan, insha Allah timekeeda qaadan doonaan. Marka intaasaa idin dhihi lahaa, jazaakum Allahu khayr. Sheekhana waa u mahadnaqayaa runtii, Sheekh Cabdiraxmaan oo ah maaragtay aabbaha iyaga ama maaragtay muxuu ahaa leaderkayga ruuxiga ah. Marka insha Allah jazaaka Allahu khayran. Cabdirashiid aabina runtii waxaan kusoo noqday ragga ka soo qaata weeyaan inuu halkaan yimaado. Wasala Allahu calaa Muxamadin wa aalihi Muxamadin.
Nicmooyinkiisa nagu dhammaystiray daahiratan wa baatina. Bihadihi almunaasaba insha Allahu tacaala, hadallo badanaa la yidhi. Waxaan insha Allah rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo hadallo kooban insha Allahu tacaala. Waxaan ognahay ilmaheenna waxaa la yidhahdaa awlaaduna akbaaduna tamshi cala alardi. Ilmaheenna waa beerkeena iyo dhulka ku socdo. Ilmaheenna waa waxa aan ku wareejin lahayn diinta aan haysanno iyo caqiidada aan haysanno iyo akhlaaqda aan haysanno, aabbayaashan aan ka dhaxalnay Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala, waa kuwii la wareegi lahaa. Saa darteed barbaarinta waxaa la yidhahdaa tarbiyada ama ilmaha in la barbaariyo, waxa ugu dhib badan waa bini aadamka. Wuxuu kaa rabaa inaad barbaariso caqligiisa, inaad barbaariso intuu yar yahay, inaad caqiidadiisii barbaariso, akhlaaqdiisii inaad barbaariso, cilmi jacaylkiisii inaad barbaariso, dadla dhaqankiisii inaad barbaariso. Wuxuu u baahan yahay intaasoo shay in laga dhiso. Waxaana lagu tarbiyeyn karaa guriga marka laga yimaado kadib in iskuul loo helo saan oo kale ah. Annaga markaa Abubakar markii la gadaayey oo aan sameyn, targetkeena wuxuu ahaa ugu weyn in la helo Islamic school oo ilmaheenna soo socdo iyo generationka soo socda ay ka bixi karaan. Aniga waxbarasho 17 sano Minnesota joogay, waxbarashaan ku dhex jiray. Marna macallinaan ahaa, marna waxaan ahaa consultant oo hadda aan ahay. Intaa yacni waxbarashaan ku dhex jiray, marka laga reebo dacwada iyo fidinta diinta Islaamka iyo xaggeeda. Waxaan arkaynay runtii markaan Islam school ku fakaraynay, ilmaha public schoolka dhigto gaal iyo muslimba ay ku xaraysan yihiin meesha, in aysan tarbiyadii aan rabnay aysan ka soo baxaynin. Waxaa arkaysaa ilmaha markii iskuulka publicga la keeno oo waaqica isagoo fiican u imaanaya, adigoo u jeedo hortaada ku dhimanaya. Marka runtii ilmo badanaa saa ku dayacmay, ilmo badan oo caqli badan oo aada u qiimo badan ayaa saa ehelkooda uga fakaday. Ilaa iyo maantana waa la qaylinaa. Challenge-ga noogu weyn waa ilmaha.
Waxaan uga bixi karnaa inaan helno private Islamic school, inaan helno. Waalidiinta ilmahan keenay waa u ducaynaya runtii, leanna waa ogahay dhaqaal ahaan xitaa inay dhib ku tahay, laakiin way sacrifice gareeyeen, way sacrifice gareeyeen oo tadxiyay sameeyeen si xool waxay helaan ay ilmaha u geliyaan. Ilmaha waxaan hubaa masaajidka ku barbaaray oo waxbarashadooda masaajid ku barbaaray in ay tarbiyadooda fiicnaanayso Ilaahay idankiis, oo ayna ka soo bixi doonaan ilmo badan oo khayr badan oo noqda ilmo dhisan oo dhinac walba ka dhisan, berrina anfici kara dadka muslimiinta iyo dadkii dhalay intaba anfici kara. Marka muhiimada ugu weyn waxaan leeyahay Islamic schoolka waa inaan isugu geynaa xooggeenna, ilmahana waa inaan keensanaa, khaasatan dadka dhaqaalaha leh. Dadka dhaqaale, dad waxaa jira dhaqaale leh oo business ku jiro, ilmahoodina public geynayo. Waxaan kula talin lahaa ilmahaas inay private school ka keenaan oo islaamiga ah, insha Allahu tacaala. Way adag tahay, waa run, dhaqaalo badana ku baxayo, laakiin waxa ka soo baxaya ka weyn, miraha ka weyn. Haddaa canug lose garayso, maxaa u dhikantaa canug inaad lose garayso oo canug kaa kharibmo? Wax loo dhiga ma laha, wax qiimaha loo dhiga ma laha. Hadduu canug kuu liibaano oo kuu success ku noqdona, wax loo dhiga ma laha. Marka lacagta macno ma laha. Waxaan rabnaa dadka waalidiintan waa horseed hadda, waa dad ah dadkii encouragementiga sameeyey, waa in private school ilmaha la keensado. Waxaan dhihi lahaa, haddaan rabto ilmaha inay kuu fiicnaadaan, Islamic schoolka keen intaa kari karto, kolba dhaqaalahaada intuu kuu kari karo. Canugii marka dhinac walba laga dhiso, masaajid ku barbaaro, wuxuu noqonaa canug oo environmentiga dadka la nool ay noqdaan dad muslimiina oo ilmo muslimiina ka yimid guryo muslimiina oo beytka islaamka uu ku barbaaro, wuxuu noqonaa ilmo dhisan oo aad iyo aad u dhisan. Waxaan idiin sheegaa oo kale, insha Allah idin xasuusiyo, dadka kiristaanka ama Katholiga ama Protestanka, dadka kiristaanka iskool ilmahooda public ma geystaan, iskoola private ay leeyihiin, iskoola private ay ku leeyihiin bannaanka. Hadday u suurta gasho intay meel keligood degaan inay iskool samaystaan oo dowladdana ay ka caawiso, way samaynayaan oo as a public ah. Laakiin hadday u suurtageli wayso, waxay sameeyaan iskoolla private ay leeyihiin. Iskoolada private-ka ah waxaan ogahay macallimiinta ka shaqaysa qaarkood ilmahooda say u dhigtaan iskuulkaas in ay mishaar yar ku shaqeeyaan, inay mishaar yar ku shaqeeyaan. Macallinka iskoolka private ka shaqeyna waa ka lacag yar yahay macallinka public ka shaqeeyo. Wuxuu mishaarkiisa yarka u qancayaa in ilmihiisii meesha wax ku bartaan, iyaga say rabaan ay ilmihii u barbaarsadaan, ilmaha say rabaan inay u barbaarsadaan. Maxaa yeelay diin kasta iyo caqiide kasta iyo dhaqan kasta waxay ku xiran tahay sida loo helo dad soo socda oo dhaxlayo. Haddii kale waa la dabar go'aya, haddii kale diintaas waa dabar go'aysaa, waa tegaysaa haddaanay jirin dad dhaxlaayo. Marka waxa laga fakera waa survival, qof walba inuu survive gareeyo. Marka waxaan dhihi lahaa iskuulaadka publica waxyaalo badanaa loo soo wadaa, diin looma ogola, inkastoo uu jiro maaragtay charterada iyo halgan uu jiro oo dadku maaragtay laiskaga dhex wado, xoog lagu dhex wado, laakiin haddana iskuul xor aad wax ugu sheegan karto oo ilmahaada si xora wax u bari karto oo waxaa rabtaa ku tarbiyeysan karto waa iskuullada private-ka ah, sida Iqra Islamic School ee Abubakar ka furan. Waxaan markaa dhihi lahaa aan u soo wada jeesanno. Dhismihii waa haysanaa. Abubakar korka kore waxaan ka dhisnay 10 class iyo qaaco ayaan ka dhisno cusub oo lacag aan u aruurinay. Intaas wax walba juhdi laga soo maray si loo helo yacni Islamic school si loo helo. Saturday, Sunday ha lagu dhigto, laakiin waxaan rabnay weekdayska in Islamic school loo helo. Waana kan, alxamdulilah, kuwaan maaragtay ashbaasha yararka aan ku bilownay, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ilaa high school inuu gaaro oo eight grade ilmaha ay kaga baxaan, siduu kindergarten ugu bilowday. Ilmahana waa soo badanaya sidii la sheegay. Macalin Khaliif oo hadda ilmihiisa aan u jeeday hadda meesha ordayay, ardayuu ahaa marka aniga waddanka imid, arday Roosevelt High School dhigtuu ahaa, ardayuu ahaa. Marka haddana carruuruu leeyahay, gabdhihii iyo raggii carruurta ahaa ardayda hadda waa family, kuwiisa dhalana kuway sii dhalayaan. Marka we have to get prepared inaan u noqono, u diyaar garowno. Ma aha yani hurdo ma jirto, ilmo kuu soo baxa ma jiraan.
Oo adigoo iska jiifa gurigaada ilmo kuu soo baxa ma jiraan, adigoo sacrifice samey ilmo kuu soo baxa ma jiraan. Waxaan u baahanahay dadka dibadaha joogo, ama ha joogaan Maraykanka ama Canada ha joogaan ama Australia ha joogaan, meel kasta ha joogaan, inay ilmahoodii u survive gareeyaan, iyagu u sacrifice gareeyaan oo wadaan oo ay iyagu bixiyaan, shaqeeyaan, xataa ilmaha say privatekoodii u bixiyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ilmahan Ilaahay inuu xifdiyaan Ilaahay weydiisanayna subxana wa tacaala, oo uu ka dhigay ilmo saalixiin ah. Waalidiintii ilmaha dhalayna Ilahay inuu barakeeyo subxana wa tacaala. Tacliintana iyo waxbaridda ilmahan aan usoo jeesano. Aadaan u dayacannahay, aadaan u kala daadsannahay. Waalid walba waa qaylina, wuxuu leeyahay ilmihiyaa iga baaba'ay, kana iga tegay. Maalin dhaweyd public schoolka ilmo dhigto oo ku doodaayo, aniga naturally waxaan ahay dadka xuxunaan ahay le iska u dhigtaa public school dhigtaa. Waxaasaa soo baxaya fikirka xun iyo wax kasta ayaa lagu shubaya canugii, haddaadan adiga wax ku shubanin oo adiga aadan adiga aada barbaarsanin. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala waalidiinta insha Allahu tacaala sacrificeka sameeyey, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa lacagtaa ku bixinaysaan meel ka badan Ilahay idiin soo geliyo subxaana wa tacaala. Hadafkiina aad ka leedihiin ilmahana Ilahay inuu ka dhigo ilmo saalixiina ee waxbarta ee dhinac walba ka dhisan ee mustaqbalka insha Allahu tacaala khayrka dhaxla ee noqda dadka muslimiinta dadkii dhaxli lahaa booskooda. Jazaakum Allahu khayr. Macallimiintaan u mahad celinayaa, Macalin Khaliif, jazaa Allahu khayr, oo ah mudiirka madrasada, waa u mahad celinayaa. Ilahay khayr ha siiyo subxaana wa tacaala, iyo macallimiinta, maamulka masjidka, yani trusteega, culummada. Abubakar wax badana ka socdo ilaa jaamacadaa socoto insha Allahu tacaala, kindergarten, yani pre school ilaa second grade, ilaa maarata waxaa socda machad 2 years ah, dugsi Qur'aan ah, ilaa heer jaamacad insha Allahu tacala ayaa socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala noo ziyaadiyo dadaalka intaasi in ka badanna waa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Allahna waafajiya khayrka, Ilaahayna ilmaha ha xifdiyo. Runtii aadan ugu faraxsanahay ilmahan, yani wujuuhdooda dayibka ah ee haddana tarbiyada fiican ee gacanta lagu hayo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Meesha ku xirnayso marka shahaanka bixinayna insha Allah. Cabdirashiid iyo Khadar. In sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Waxaan malanayaa waa la daalay. It's time for your awards, in sha Allah.
النور ألبسنا حسنا وتيجانا، والأنس والشحنا نورا وتبيانا. في أرضنا بزغت شمس بها ألق، والكون أنشدنا يروي حنايانا. النور ألبسنا حسنا وتيجانا، والأنس والشحنا نورا وتبيانا. في أرضنا بزغت شمس بها ألق، والكون أنشدنا يروي حنايانا.
البدر طوقنا من نوره حلالا، يبدي بطلته حبا وريحانا. يا من تخرج يبغي الدرب منطلقا، ويزرع النور في الأرجاء ألحانا. هذا التخرج زانت منه أفئدة، في أرض تربية التعليم تغشانا. القلب أطربه ما جاء يطربكم، والروح يسعدها تأتونا ألوانا. مبارك لكم في كل قافية، وأسعد الله قلبا زان إيمانا. هذا التخرج درب صغاه أنتم، فحيها لنا أبدا بالعز مزدانا. يوما نراكم وإن المجد يغبطكم، وأنتم الخير في الأمجاد ركبانا. أسقيتم القلب مما جاد مهطلكم، ماء الحياة سخيا جاء هتانا.
نحو السماء لندعو الله خالقنا، يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا. ينيلكم حللا في الخلد فاخرة، ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا. نحو السماء لندعو الله خالقنا، يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة، ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا. نحو السماء لندعو الله خالقنا، يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة، ويوشحنا نورا وتبيانا. في أرضنا بزغت شمس بها ألق، والكون أنشدنا يروي حنايانا. النور ألبسنا حسنا وتيجانا، والأنس والشحنا نورا وتبيانا. في أرضنا بزغت شمس بها ألق، والكون أنشدنا يروي حنايانا. البدر طوقنا من نوره حلالا، يبدي بطلته حبا وريحانا. يا من تخرج يبغي الدرب منطلقا، ويزرع النور في الأرجاء ألحانا. هذا التخرج زانت منه أفئدة، في أرض تربية التعليم تغشانا. القلب أطربه ما جاء يطربكم، والروح يسعدها تأتونا ألوانا. مبارك لكم في كل قافية، وأسعد الله قلبا زان إيمانا. هذا التخرج درب صغاه أنتم، فحيها لنا أبدا بالعز مزدانا. يوما نراكم وإن المجد يغبطكم، وأنتم الخير في الأمجاد ركبانا. أسقيتم القلب مما جاد مهطلكم، ماء الحياة سخيا جاء هتانا. نحو السماء لندعو الله خالقنا، يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة، ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا. نحو السماء لندعو الله خالقنا، يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة، ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا. نحو السماء لندعو الله خالقنا، يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا.
حكاية حفلنا الليلة حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. قصص وأيام عشناها تعبها وفرحها حلوين، نعيش اليوم ذكراها سنين وكأنها يومين. قصص وأيام عشناها تعبها وفرحها حلوين، نعيش اليوم ذكراها سنين وكأنها يومين. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. معلمنا صنع أجيال، صياغة عقلنا فن، تواريخ وأدب وأمثال، يا ربي ترزق الجنة. معلمنا صنع أجيال، صياغة عقلنا فن، تواريخ وأدب وأمثال، يا ربي ترزق الجنة، يا ربي ترزق الجنة. على الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. في رؤية تهدي الأبصار تعلمنا وتربينا، كبرنا والأمان كبار وحققنا أمانينا، في رؤية تهدي الأبصار. تعلمنا وتربينا، كبرنا والأمان كبار وحققنا أمانينا. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، ليلة عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طاري حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. تخرجنا ورفعنا الراس، حمدنا الواهب المنان، وفرحنا حب الناس وتحلى الفرحة بالخلان. تخرجنا حمدنا الواهب المنان، وفرحنا حب الناس وتحلى الفرحة بالخلان، حالات الفرحة بالخلان. حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير كبير، رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا.